Munaasabadan oo lagu dahafurayay adeegan cusub ee Mastercard oo uu soo kordhiyey bangiga IBS waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo lagu soo bandhigay ahamiyadda adeegan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Cali Warsame oo ka mid a mas-uuliyiinta IBS ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyay inay soo kordhiyaan adeegan cusub.
Maanta waxaan idiin keennay adeegii Mastercard oo aada u fara badan, run ahaantii mataaneeyey. Waalidku markuu ilmo sugayo wuxuu ugu sii fiican markii maamadu ay sii mataanayso. Marka afar mataanaha lamar waxaan ka siinay ayaan kasoo tuurnay afar kaaroo kala duwan, run ahaantii waana ka tegin bulshada, waana ka tegin qeyb kastoo bulshada kamid a. Hadduu noqon lahaa adeega Kulmiye oon ugu talagalnay dhalinyarteena. Waddanku investmentiga uu leeyahay runtii iyo assetka uu leeyahay waa dhalinyarada, maadaama markay u badan yihiin iyagu adeegaasaan ugu soo talagalnay.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa waxa ay si wadajira u dhiirigeliyeen horumarka dhinaca ganacsiga ee dhaqaalaha dalka Soomaaliya, iyagoo xuseyn muhiim ay tahay in dhinaca horumarka wax kasta laga eego.
IBS iyo bangiyada kale Soomaaliyeed muuqaalka waddanka waxay ka bedeleen iyo qiimaha ay leedahay adeegan inuu Soomaaliya ka suurto galo, inuu yahay qiimo ka weyn mid dan qofeed, wax ka weyn ayay Soomaaliya uga dhigan tahay. Muuqaalkii waddanka iyo noloshii waddanka iyo in Soomaaliya ay tahay meel lagu noolaan karo, jawiga noocan oo kaleeta inuu abuurmo wax weyn ayay muxuu ahaa tahay. Waana adeegyo kaloo ballaaran oo aan ahayn keliya Mastercardna inay hayaan oo u baahan iyaga laftigooda inay dadka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan ayay hayaan.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan kula dardaarmo ganacsatada Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan ganacsatada kale ee Soomaaliyeed levelka dhexe ah, si loo helo Soomaali ka gaarta ganacsiga heer weyn. Dal waxaa ogtiin waxaa dhiso dadka uu Ilaahay ku beeray.
Wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo si wada jira xarigga uga jaray adeegan cusub ayaa dhiirigeliyey maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka.
Waxaan runtii waxa ugu weyn oo aan ka shaqayno waxaa weeye ganacsatada Soomaaliyeed ama private sectorka qaybahaasi inay helaan adeeg hufan, inaan u sahlo jawigii ay muxuu ahaa ganacsatadu ay u baahnaayeen, maalgelinta ay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen, waxyaabihii u sahlayay. Waxyaabaha aan hadda wasaarad ahaan xoogga saarayno waxaa ka mid ah oo muxuu ahaa inaan abuurno climatekii uu shaqay lahaa ama qaabkii uu shaqay lahaa ganacsiga Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xagga shuruucda. Waxaa ilaa hadda aan dhamaystirnay sharcigii maalgelinta. Waxaan kaloo muxuu ahaa la dhamaystiray sharcigii muxuu ahaa shirkadaha. Waxaa hadda socda oo baarlamaanka hor yaalla waa sharcigii tayadhowrka.
Inaan maanta idinkala qayb qaato adeeg aada u qurux badan oo waddankeena kusoo kordhay. Aniga kolleyba shaki igagama jirin Soomaalida markaa taariikhdeeda eegto iyo waxay qaban karaan inay waxan iyo wax ka badanba qaban karaan, shaki igagama jirin. Maanta waxaa ii muuqata waxa weeye, anigoo in badan jiray, inay Soomaalidu dhibaatadii ka daashay ay ka daashay, gunta soo hubsatay, dabeetana dhinaca kale wada jeestay in wax la qabsado, waxna la qabto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kuna bogaadinayaa bankan IBS inay maanta keenaan elite, world elite Mastercard inay keenaan, aanay noqdaan institutionkii ugu horreeyey Center and East Africa bay yidhaahdeen ee halkan Soomaaliya keena. Yacni waa wax aada iyo aad sharaf inoogu ah weeyaan inay taasi dhacdo.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.